Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo ku saabsan permitada. Labada arrimoodna waxay khuseeyaan inta badan dadka kambaniyada u qaabilsan arrimaha safetyga iyo permitada iyo, maxaan ku dhahday, wixii la xidhiidha compliancega. Sida haddaba halkan ka aragtaan screenkan hadda horteena yaalla, UCR-ka ama Unified Carrier Registrationka, aan soo yaro dhaweeyo, waa sanadle. Sanad walba waxaa laga rabaa kambanigu inuu buuxiyo from January to December. Kambani walbana feega laga qaadaa waxay ku xidhan tahay inta gaadhay ee kambaniga ku jirta. Matalan, one to two trucks waxaa laga rabaa adigu dhowr iyo 40 dollar, $46, $47. Wixii ka badanna marba categorygu waxa weeye 3 to 5, 5 to 10, wax saasa weeye. Marka waxaa fiican qof waliba inuu sanad walba xereeyo. Haddii aad xereyn weydo, cawaaqabkaad kala kulmi kartaa waxa weeye in gaarigaaga state kastoo joojiyaa uu run gareeyo UCR-ka ama Unified Carrier Registrationka, kabacdina uu ganaax ku siiyo. Ganaaxyadaasina badanaa waa ganaaxyo aada waaweyn, waa 100, 190, depends hadba inta gaariga kugu jirta bay ku xidhantahay ee lagu ganaaxayo. Marka UCR-ka ha layska jiro, hana laysdiiwaan geliyo. Sample ahaan, sampleka haddaan meesha idiin soo saaray weeye, ha layska jiro kaas. Midka labaad waxa weeye waa bahalkan la dhaho Kentucky inventory count ama truck inventory update. Halkaasaad galaysaa filekaas aniga hadda meesha soo saaray, sugan soo yaro dhaweeyo. Meesha ay ku qoran tahay update KYU inventory, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kabacdina wuxuu ku geenayaa pagekan soo socda. Pagekaasaad tegaysaa. Pagekaasaad marka waxaad ka update garanaysaa halkaas update. Updatekaasaa ku dhufanaysaa. Marka baabuurta meesha kugu jirta baad hubinaysaa inay kuwa hadda kuu socda ay yihiin iyo in kale. Haddii aanay ahayn, waxaa la rabaa inaad update garaysid oo, maxaan ku dhahday, aad ku dartid wixii aad ku daraso, wixii aad ka saaraysidna aad ka saartid. Haddii taasi aanay dhicin oo taa aadan samaynin, iyadana ganaax baa la socda oo imaanaya. Ganaaxu marka wuxuu noqon karaa Kentucky baa kugu samayn karta, State of Kentucky. Weigh stationada markay kugu leexiyaan, permitkaaga eegayaan, gaarigaaga bay systemka gelinayaan, databaseka. Kabacdina waxay arkayaan gaarigaagu inuusan diiwaan gashanayn oo meesha kugu jirin. Markaasay ku ganaaxayaan. Kabacdina dabcan waxaa laga yaabaa in lagu sii baadho, inspection cusub lagugu sameeyo. Wixii lagaa helana markaas iyada lafteeda ganaax dheeraada lagugu ganaaxo. Arrimaha permitka ha layska jiro. Permitadu waa badan yihiin, sida Kentuckyda, UCR-ka oo Indiana iska leedahay, New York, Oregon, dadka westiga degan ama westiga aada ka shaqeeya, New Mexico. Mar kalean ka hadli doona insha Allah kuwa kale, laakiin labadani aad bay muhiim u yihiin. Aad baana hadda loosugu fiirsanaya oo laisku ganaaxaya, oo ganaaxyo boqolaal dollar ah ayaa laisku ganaaxayaa. Markooda horena fee ahaanna lacag badan maahan. Tan Kentucky ama KYU dan hadda aan meesha idiin soo saarayna, iyaduna waxa weeyaan waaba free oo wax lacaga ku cost garayn mayso inaad iyadana baabuurta meesha system kugu jirta aad update garaysid. Marka insha Allah labadaa qodob halala socdo, aadna ha laysaga jiro insha Allah. Baaritaankii weli wuu socdaa hadda. Marka arrintii waxay lugta la sii gashay oo aad moodaa inay warka loo dhigay oo lagu xidhay dad soo qaatay laysamo fake ah ama meelaha qaarkood ilaa laysamada dadka laga iibiyey. Dhowr maalmood ka hor websiteda soo qora arrimaha truckinga ku saabsan dhowr xabo ka mida waxay soo qoreen arrin hay-addan FMCSA ga ama FMCSA, Federal Motor Carrier Safety Administrationka, oo ay wada yaqaanaan dadka truckinga la arrimaha la xiriir ka shaqeeya, inay baaritaano ay sameeyeen ku ogaadeen in Former DOT officers ama dadka ka shaqeeya arrimaha laysanada stateada qaarkood bixiya iyo highway troopers ay la ku leeyihiin arrin fraud ah, oo dad laysamo aan imtixaanka ku baasi karin iyo xataa qaar imtixaankaba aan gelin ay laysamo siiyeen, oo ilaa laba officer oo ka mid ah officeradaas, welina waa la daba joogaa, ay qirteen inay dembigaas sameeyeen, waana federal crime. Arrintaas waa public information, qofkii raba wuu soo baari karaa, wuu soo ogaan karaa. Arrintii dadka laysanada sidaa kusoo qaatay iyo dadka aan luuqadda aqoonin ayaa la rabaa in la isku xidho. Markaad u fiirsatidna runtii waa isku xidhmayaan, sababtoo ah shilalka waxa cause gareeyey ama sababa dad aan luqadda garanaynin oo signka iyo instructionka raaci karin bay iyagu leeyihiin. Meesha markaa laysanada laga soo bixinayo oo stateyo badan oo hadda Massachusetts waa la magacaabay, Texas waa la magacaabay, iskuulla yaryaroo fara badan baa jira, qaar xataa waxaa jira Soomaalidu leedahay. Marka arrintan hadda waxay muhiim u noqotay inaan ka hadlo oo idinsoo update gareeyo meesha sheekada loo wado ayaa waxay tahay in qofka haddii intaa imtixaan laga qaado uu ku dhaco ama Englishka uusan si wacan u garanaynin, in markaa kabacdi la baari karo oo qofka meeshuu laysan ka soo qaatay la dabageli karo, oo markaa xataa loo tegi karo iskuulku laysan ka soo qaatay, iskuulka mataqaanaa investigation lagu samayn karo, macallinkii imtixaanka bixiyey, laysanka bixiyey, ee stamp gareeyey, ee saxeexay, yacni oo sheekadu markaa dib loo raaco bay u badan tahay. Meelaha qaarkoodna cases baa jira la sameeyey. Marka arrintana saasay muhiim u tahay, saasayna isugu xidhan yihiin dadka aan luqadda garanaynin iyo dadka laysanada aan sida saxdaa ku helin ama aan imtixaanka gelin ama imtixaanka loo qishay oo intay galeen laysanka la iska siiya, labadaba waa jiraan. Marka hadda waxaa socda baaritaan FMCSA du ay samaynayso oo ay ku dabagelaysa dadyowgaas. Waxay kaloo sameynayaan systemkii FMCSA ga oo Federal Motor Carrier Safety Administrationka la dhihi jiray, oo dadku ay iska register garayn jireen, carrierska iyo agenciyada carrierada u shaqeeya iyo brokerada iyo kambaniyada xataa DOT number kale oo dhan ay iska register garayn jireen, oo database ay ku jiraan ilaa iyo 800,000 oo applicants ama registrants ay ku jiraan. Waa 800,000 applicants wax la dhaho, ama waxay isugu jiraan brokero, carriero, agenciyo iyo wixii kale la halmaalo oo systemkaas ka diwaan gashan ayaa waxaa lagu sameynaya investigation. Investigationku in tirada intaa leeg investigation lagu sameeya waqti badan bay qaadan kartaa. Sidaa darteed ayay waxay u sameeyaan hadda, waxay leeyihiin waxaanu qaadanaynaa contractors xataa nala shaqeeya. Marka halkaas xataa hadda waxaa kasoo baxday fursad kale oo ah in dadka iyagu ma haystaan shaqaalaha intaa tirada leeg oo shaqada intaa leeg qaban kara. Marka xataa qofkii raba inuu ka shaqaysto oo arrintan aqoon u leh wuu la shaqayn karaa FMCS, wuuna ka shaqaysan karaa as a contractor ama independent contractor. Taasina waa jirtaa. Marka arrimahan waxaad u malaysaa inay aada isu soo tarayaan oo marba markasii dambaysa wax cusub iyo magaranaysa investigationku iyo baaritaanadooda iyo sida crackdown loogu sameeyey ama la rabo in loo burburiyo networkan fraudka ku salaysan, inuu sheekadu marba ay af cusub la baxasa baad u malaysaa. Marka sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa oo aan idinkula talinayaa dadka kambaniyada leh, dadka darawaliinta ah, dadka ama dispatch agencieska ama service agencieska leh, ama dadka iftooyinka u xereeya, kuwa maarata waxyaabaha kale ka caawiya, permitada ka caawiya, oo dad badan oo anugu aan aqaana ay ka mid yihiin, inay arrimahan la socdaan, dadkana ku baraarujiyaan, clientskooda ama dadka saaxiibadooda ay yaqaanaan ay ku baraarujiyaan, sababtoo arrintani weji kale la baxday sida hadda anigu aan u arko, oo waxaa laga yaabaa inaynanba ahaynba ku joogsanin Arkansas keliya ku joogsanin, oo laakiin ilaa stateada kaleo dhan ay gaadho, oo say u socoto marba markasi dambaysa, marba weji cusub say ula baxaso, stateada hadda Soomaalidu ku badan tahay oo kale loo soo jeesto, sida hadda Minnesota iyo Ohio iyo meelaha kale ee ay kambaniyada waaweyn ku leeyihiin. Arrintanana waxay aada iyo aada ugu eg tahay, u daba socotaa dadka immigrantska ah oo aan dadka waddanka u dhashay aan ahayn, sababtoo dee iyaga uun baan luuqadda aqoonin. Dadka waddankan ku dhashay, ama madow ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama dadka kale oo Latinoga ay ciddi doonayaan ha ahaadaan, luuqadda way yaqaanaan. Marka qof aan luuqadda aqoonin ayuunbaa dembi geli kara, ama licenseka si khaldan ha ku helo, ama ha loo qisho, ama imtixaanka ha geli waayo, ama see doonta ha noqoto. Marka waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka luuqaddu dhibaso ama aan ku fiicnayn ama si fiican fluent aan ugu hadli karin, laysamada haysta, khaasatan dadka baryahan dambe qaatay oo kasoo qaatay meelaha qaarkood oo Soomaalidu laysamada u doontaan, arrintaa inay aada iyo aada uga taxadiraan ayaa aada u fiican, is ilaaliyaan. Waxa weeyaan, sharu toogahay khayr wax kuma yeele. Sidaa aan sheegana, dadku iskooda ay waxooda u baartaan oo investigationkooda iyo maaragtay baaritaanadooda iyo Googlekooda iyo waxooda galaan, la socdaan waxa socda. Runtii wax badan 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 oo aan lagu soo koobi karin hal session ayaa ka dhex socda trucking industryga. Marka waa ila dheeraaday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hala taxadiro, ha la barto wax, insha Allah, hana la shaqaysto. Asalaamu calaykum.